Imise nin oo Soomaaliya oo halkan calool weyn oo bidaar leh baa ku jira? Haddaa ku jirtaan iska carara. Assalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum, fid wanaagsan dhammaantiinba. Khayr baa la sheegayaa, soo maa? Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waa u jeedaa inaa wada caafimaad qabtaan. Yaa hadduu nin imikaba hadduu nin calool weyn oo bidaar leh uu meesha ku jiro, iska cararo, hore xarkaha kasii goosado. Yaa aad baan kuu salaamaya, walaala. Maya, waxa mucjisadahay aad iyo aad iga yaabasa, ma fahantay? Waxa iga yaabiya waxa weeyaan Cabdi Axmed Carab, aad baan kuu salaamayaa inadeero. Ma adiga wala Cabdi Axmed Carab baa ka ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdi ma hadde adiga inadeero, adiga ma haddee. Ya hadalkayga dib baan ula noqday wallahi markaan Cabdi arkay, khalaas, hadalkayga dib baan ula noqday. Ya maya, Cabdi dee kol maha adiga maaha inadeero, maaha, waa mid yaaba Ilaahay isugu ka keena. Ya meel halkanaan galayo waxaan arkay nimo waaweyn u dhammaatay oo caloosha 4 iyo 19tiiba maraysa. Caloosha waxaad moodaysaa inay Kismaayo caloosha ka sheekeynayso. Yaa qaarkiisi dambena wuxuu yaala Hargeysa, qaarkiisa dambena wuxuu yaala Hargeysa. Ayaa intuu meesha taga wuxuu ku leeyahay: "Of naaga Soomaaliyeed, of naaga Soomaaliyeed, of Soomaali." Waxa weeyaan naagaha of waxa weeyaan naagaha Soomaaliyeed waa naago xunxun oo aan ku fiicnayn. Waxa laale waxay ku fiican yihin ma jirto. Diracshiidun bay saa kuula soo hor fadhidaa. Yaa diracshiidun bay saa kuula soo hor fadhidaa. Markaasaa inta Ilaahay yabyaa markaaga suuka keena saa u eegay baan waxaan idhi: "Bal adduunyada mucjisada ahe dhinac kale laga rogay iyaga." Yaa ma odaygan hadda calooshiisu Kismaayay ka sheekeynaysaa. Yaa kurtiisii iyo qaarkiisii dambe jirkuna Hargeysu ka casheynaya. Ilaah baan ku dhaashay, ilaah baan ku dhashay. Kaasaa ina Soomaali wax ka sheegaya. Hablaha Soomaaliya wax xuuran cayn. Hablaha Soomaaliya waa hablaha adduunka ugu quruxda badan leh. Hablaha Soomaaliya adduunkii o dhan baa isu sheegay. Maanta sumcadda keliya aynu haysanay adduunka oo dhani ay saa inoogu soo eegan. Markaasa waa hablaha Soomaaliya. Markaasaa loo arka quruxdooda, waxaa la yidhahdaa saa dadka o dhan xagee ka yimaadaan hablahan? Most of adduunkii oo dhan, Africa, yacni Asia, adduunkii oo dhan ayaa hablihii Soomaaliya quruxdoodii jaaska ah. Ma fahantay? Waxaan ku leey waxaan xagee kasoo baxeen? Caddaankii caddaanka ahaa ayaa isbuufinaya, oo waxay isu buufinayaan wax kale mahay, waa inaynan Soomaalida isu ekeysiyaan. Waxay dhex fadhiyaan, maxay tahay, quraaradaysaa u dhex fadhiyaan. Jirkoodiiba waxay ka dhigayaan brown, timahoodii, sankoodii bay qalayaan oo yaro ballaadhan. Waxaan kugu yidhi, ilaah ku dhatay, waxay doonayaan inaan Soomaalida isu ekeysiyaan. Adduunkii oo dhan baa saa fooda iskula jira oo saa isu dilaya oo kule maxay tahay mayna Soomaaliyeed oo qarqaraasaa noola haysta. Markaasuu isaguna maskiin yar oo Soomaaliya oo tabcaana oo waxaan kugu yidhi calooshiisii waxaan kugu yidhi dee Kismaayo ka sheekeynayso, qaarkiisi kalena Hargeysa ka xasheynayo, kala soconaya, luga mirqaaba leh. Innaa lillahi, innaa lillahi raajicuun ba wuxuu ku leeyahay tusaale xgalay. Weliba waxaa kaaga sii daran, mataqaana, waxay wax kaaga sii daran, wuxuu ku hadlayaa English, dadkii u fahansiinaya, mugta dadka fahansiinaya. "Of Somali lady, they are not good of Somali lady." Waryaa, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Maya, horta waxa weeyaan xayaanta waliku, laakiin iga daa, iga daa, iga daa. Wallahi billahi tallahi, kaasoo kale wuxuu uguma qabanaya. Iga daa. Inkastaan aada uga xanaaqay, aada uga cadhooday oo aan idhi: waxaa ku ka arkay hablaha Soomaaliya, waxaa ku ka daawada, waxaa ku ka arkay hablaha Soomaaliya. Maanta mayna ogeyn hablaha Soomaaliya hablaha adduunka ugu quruxda badan ee kaalinta kuwa taagan yihiin? Mana ogeyn maanta, mana ogeyn ninka maanta ina Soomaaliya helaa maanta inuu saa leeyahay farxad? Maana ogeyn maanta, miyaan ogeyn hablaha Soomaaliya inay yihiin waxa laysku dilo aan midabkooda kaliya? Waxaa kugu yidhi dahabiyan, maxay tahay, adduunka meelna laga helin hore saa adigoo maxay tahay tabcaana inta meesha soo tagtaa ku leedahay waxaan toban way ku diideen, waanay ku rabin, way kaa yaaceen.
Way ku diideen de. Yaa mid walba oo inan Soomaaliyeed diiday ku talaba naga tag ayuu inta meesha soo taag ku leeyahay. Uf, acuudu billah. Naaga caddaan u ammaanaya, naaga caddaana ayuu ammaanaya oo ku leeyahay naagaha caddaanka ah ayaa caynka, naaga caddaanka waa caynkana. Oo naaga caddaanka ay maanta intay galaan quraarada, intay galaan oo ay isbuufiyaan oo ay brown iska dhigaan oo ay mataqaanaa ayay inan Soomaaliya si ogeysiin. Naaga caddaanka way daaleen, halkaas ayaa caddaatay, soo carirayeen, lacagtiina way ka dhamaatay, lacagtiina way ka dhamaatay. Dibin duro, halkan dur, halkan sanka dur, bari dur, quraarad gal, ismadoobe say isu lahaayeen. Way daaleen naagay caddaanka maanta, lacagtiina way ka dhamaatay. Ma fahantay? Ya waa naaga caddaan gabgooda u engegin oo xitaan dibnaba lahayn saas oo seeyi moodo. Timahooduna tima laba mafiiqoodoo yarar saa u dhaadheer baa ka taagan, mafiiqood moodaa gabgooda saasay yihiin ayuu ku leeyahay naaga caddaan. Adduunyada Ilaahay, waryahay, beauty horta waxay tahay mataqaana waxa lacagta lagu bixiyo ee adduunka maanta ka socda, ee adduunku maanta uu jecel yahay, ee saa loo horursanayo horta waxay tahay moogtaa lacagta caddaanka. Waa naanta maanta siday sejar u taagnaday, dibinta halkaa kaga mudaysay irbad, xaggaa irbad kaga mudaysay, xaggaa irbad kaga mudaysay, lacagtay kaga dhamaatay. Ma fahantay? Waa nooca. Marka hablaha Soomaaliyeed mar dambe inaan arkan idinka wax ka sheegaya ragga Soomaaliyeed. Ilaahay baa hadiyaddaa idin siiyey, Ilaahay baa hablihiina yacni dahabka ka dhigay, alxamdulilah. Intaad tirahdaan war hablihiina haysto, hablihiina ammaanta. Maxay? Waa maxay? Waa maxay waxani? Waa maxay hablaha Soomaaliyeed meelaha ka cacaysaana leediin caddaan baa dhaamay? Waxa iyo waxa maan maqli karaaba? Waxaa aniga dhikar baabay ku kacay, maan maqli karaa? Meena Soomaaliyeed baa caddaan dhaama? Subxaan Allah. Yaa waa dahab weeyaan hablaha Soomaaliyeed, waa beauty, waa dahab weeyaan hablaha Soomaaliyeed. Meel lagama helo hablaha adduunka maanta kaalinta koowaad ku jira weeyaan. Madowgii baa waxaan kugu iri doonaya inay Soomaaliya soo ekeysiyaan, caddaankii baa doonaya inay Soomaaliya soo ekeysiyaan, indhayarti baa doonaysa inay Soomaaliya ekeysiyaan. War Soomaali maanta hablaha Soomaaliyeed kaalinta koowaad bay qurux kaga jira iyada noo. Ibraahim, aad baan kuu salaamaya. Ibraahim, soo dhowo. Ma ogid miya? Ya, ma ogid? I have to tell you, waa inaan kuu sheego. Dee dabeetana adduunka mala kaa hadhay xun malaya inaad beriga hore inaad ku xidhan tahay, laakiin adduunka baad ka hadhay. Laakiin hablaha Soomaaliyeed haddii Ilaahay wuxuu u siiyey haystaan maanta, waa waxyaabaha surgeryga adduunka lacagta ugu qaalisan lagu bixiyo wayaan. Ma fahantay? Waa waxyaabaha surgeryga. Maxay tahay inansa maxaa lagu caayi jiray? Qaarka dambey u wen yihiinoo bari bay leeyihin baa lagu caayi jiray, soo maha? Maanta surgeryada adduunka ugu qaalisan waxa lagu sameeya waxa weeyaan waa dumar bari samaysanayo doonaya inay weyaan ya dibin durataya, halkan durataya, meel walba irbad isugu diray, isugu diray. War waxaa hadiyadda Ilaahay dumarka Soomaaliyeed uu siiyey weyaan. Ma fahanti? Marka haadee waxaa hadiyadda Dumarka Soomaalida siiyey, markaa maba maqli karaba nin intuu meelsha soo taaga doonaya inuu nan Soomaaliyeed cambaariyo, nan Soomaaliyeed caayo, naag caddaanan iyo ammaano. Maxay tahay waxaas? Waa daciifnimo, waa nolol aad iyo aad u liidata, low life waa la yiraahdaa. Dhikara ay ku kicinin. Anu ma maqli karo inan Soomaaliyeed meel lagu caayo, ma maqli karo, because hablaha Soomaaliyeed madaxa korkiisa ii saaran yihiin. Mafahamte? Ma maqli karo inan meel lagu caayo Soomaaliyeed. Weliba siiba markaan arko nin Soomaali intuu meel soo fadhiistay inan Soomaaliyeed cambaareynaya, caayaya, runtii aad iyo aad baan loo yaaba. Nin Soomaali baaba tahay adiga, Ilaahay baaba inan Soomaaliyeed Soomaali kaa dhigay. War waxay inaad ragga ugu faantid bay ahayd adduunka, ragga adduunka inaad ugu faantid bay ahayd, inaad tirahdid Soomaali baan hablaha iga kuwan inaad ugu faantid bay ahayd. Maanta ma ahayn inaan Soomaalida hoos u dhigtid oo inan Soomaalida caydid maanta ma ahayn. Ya ma life baa imika? Maya, waxa weeyaan waa Daahir yaa Shams, ma life, waa lifekii Daraatoole ayaa dib loo soo celiyay, lifekii Daraatoole ayaa dib loo soo celiyey. Yaa war aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ibraahim, aad baan kuu salaamaya. Ibraahim, aad baan kuu salaamaya, walaalka qaali, fanaankeena qaaliga ah, legend, aad baan kuu salaamaya.
Ha, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Intaa yara kooban baan idinku soo galay inaan mataqaanaaye aan ragga Soomaaliyeed u sheego inaanay hablahooda caayin, hablahooda dahabiga ah, hablahooda adduunka kaalinta koowaad ka taagan, hablahooda qurquruxda badan leh, hablahooda adduunkii oo dhan maanta isku dilayo. Maanta inaanay wax easy u qaadan intuu meel iska soo fadhiisto oday calool weyn oo caloosha halkaa marayso oo luga birqaaba leh oo maxay tahay qaarkii dambe Kismaayo taagan yahay, qaarkii hore Hargeysa ka cashaynayo, gebigiisba kala soconaya, intuu meel iska soo fadhiista oof hablaha Soomaaliyeed. Waryaa, adigu tabcaan baad badtahay horta, maxaad sheegiba? Adigu waadba kala soconaysa, tabcaan baad batay, maxaad sheegi adigu? Markaad ina Soomaaliyeed intaad meel soo fadhiista caayi, maxaa tahay adigu? Waayo or adigu marka ugu horeysa isla soco, adoo isla socda oo isla socda oo meel ka wada cashaynayaan ku aragno. Laakiin adoo Hargeysa ka cashaynaya oo Kismaayo qaarkaaga damba joogo oo lugihii tabcaan yihiin, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku soconaya, ayaa doonaysa wax ka sheegtay ina Soomaali. War yaa ilaah yaqaana, war adduunyada iyo cadaalad kala siiya, cadaaladii waa maqanaya, adduunyada iyo cadaalad kala siiya, wallahi bilahi cadaaladii waa maqan. Yaa waan salaamaya dhammaantiin. Cabdi Axmed Carab, aad baan kuu salaamaya. Inaad salaanta way taagan tahay intaa in ka badan baan online. Iminkan Cabdi Axmed Carab arkaan xishooday moogtay, aan hadalkayga hoos u dhigtay. Marka aad baan kuu salaamaya Cabdi Axmed Carab oo inaad arkay qaali, aad baan kuu salaamaya. Ya dee adduunka layskama socde, waa inaad markaad wax istiraadid wax dhe ama wax samee, qofaad ka xishootid waa inaad heshid derbi ku celiyo, waa inaad heshid moogtahay. Marka Cabdi Axmed Carab caawa darbigii celiyuu noqdayo, wax kasi daran baan oran lahaa. Laakiin Cabdi markaan arkay waan dib isaga noqday. Ya waan salaamaya dhammaantiin, baad baan idin salaamaya. Waa halboolaha nolosha. Nacam, nacam, wallaahi bilahi. Haa Xamse, aad baan kuu salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya. Safiya, Safiya waxay tiri biriqa ugu dar. Dee Safiya, markaan ku udhi caloosha Hargeysay ka cashaynaysaa, intiisii dambena Kismaayoay joogtaa. Markaan ku idhi dee meesha waxaan ku idhi miyuuba ka dhiman yahay beri quday kamaba dhinee, maxaa dhacay? Afkaan ka warwareejinaya, laakiin side waa sidaa xaaladdu ya. Laakiin nabada Soomaaliyad oo dhan isku wada mid maaha. Inama fiicfiican ba wallaahi ka buuxo Soomaali nine. Marka saa loo eego, 60% of inamada Soomaaliyeed waxa weeyaan inamo gob ah, boqorra ah. Waxaan kugu iri Ilaah baan ku dhaartaye aanad dee mataqaanaaye aanad goyn karaynin wanaagooda. Wallahi, wallahi inamo fara badan wan wanaagsan oo Soomaaliya ay naga buuxa, haliyey baa inaga buuxa inamada Soomaaliya, inamo qurqurux badan oo qoortu intaa dhar la eg tahay, Ilaah baan ku dhaartay saa marka loo eego yacni ayaa dee ka buuxa. Laakiin qaar fara badan waxaa jooga, qaar fara badan waxaa jooga dee Hargeysa, haada Kismaayo, haada way joogaan dee. Kuwaasaa weliba ugu wadab daran oo ugu cay badan oo hablaha Soomaalida suuqa u gala oo intaa caytamaya. Waxaa la yidhi dameerba dameerku ka foolxun yahay ka raanti kulul. Iyaga ayaa suuqa u gala. Indhamada hansamka ah ee isla socda ee quruxda badan leh ee taagan, yacni dee way ogyihiin suuqoodu inuu dhisan yahay, way ogyihiin inay hablihii Soomaalida rabaan, way ogyihiin. Markaa samcaddooda way ilaashanayaan, way ogyihiin in la rabo. Waxaweyaan waa rag dhisan weeyaan, karaamay leeyihin. Laakiin waxaa karaamadii ka tagtay ee cidna ka hoos qaadi weyday ee waxaan kugu idhi eberka ah, kuwaasaa ugu xun, kuwaasaa ugu cay xun. Meel walba saas way soo taagan yihiin, yaa ilaa Soomaali wadna Soomaali maxaad ka sheegi saa maxaad ka tahay be walaalow, maxaad ka sheegi ina Soomaaliyeed? Maxay kugu falaysaa adiga? Maxay kugu falaysaa ina Soomaalidu kale helaysaa? Isku simanoo haliyey hoosaa u taaganoo calooshu u yartahay oo dheer oo qurux badanoo ayay helaysaa. Maxay kugu falaysaa adiga walaalow? Wanaga tagorada Ilaahay haddaad taqaanid afkayga wuxuuna ka sugin. Afkayga wuxun bay ka keenayaan ka war walaalo daaye yaa. Waxuu ku leeyahay Xaliimo diric shiida iska sidato, diric shiida. What? Dirac shiidka maceeba haddana xidhan oo kaaka noo yaal. Ceeb miyaa dirac shiidka? Diraca shiidka waxa weeyaan waa annaga astaantayadii.
Gabar Soomaaliyeed gurigeeda markay joogto dirac shida ku nafisan oo xidhan ma jirto, ma fahantay? Anaga imika xidhan halkaas noo yaala. Waryaa ilaa yaqaan. Anigu meelaha TikTok meelahaas la wareegayaan dirac shida xidhan. Maxaa kaaga lahay dirac shidka dumarka Soomaaliya xidhan? Maxaa TikTokta u wareejinaysaa oo caaysa dumarka? Ya ilaa yaqaan ummadiisa. Xagkaasu noo yaala iminkaanu xidhanaynaa weliba. Ada maxaad haysaa? Calool iyo bidaar baad la wareegaysaa. Yaa farxumada waa kaa badatay, shaydaan iyo coof kale ka fadhiisa hablaha. Ilaahay yaqaan. Yaa FIFA baatiga ah hana FIFA baati, wallahi bilahi halkaas iminka i yaalaa wakaas iminka markaas u kacaan dhag inta biir isku shubo ku dhacaya dircaya shiid. Dirac shiida maxaa ula wareegaysaa TikTok? Dirac shiida uray or adaa uraya. Gabar Soomaalida weligeed yaala urtaba lamaba aragba. Dumarka Soomaaliyeed soo they are very so clean, wallahi. Ya gabadh urta adaa uraya, urtaada adigu uraysid bad waxu malaysa inay dumarka or adaa uraya. Waxa uraya xag u gaari karto. Weligeed gabar Soomaalida uraysa ma arag aniga. Noloshayda intaan soconayay ee aan noolaa gabar Soomaaliyeed oo uraysa weligay ma arag. Ya laakiin nin uray arkay banafay oo aan toban toban habeen meedhanoo shiirku soo uga soo urayo oo sigaarkiisa iyo balaayadiisa ay soo gasho oo qarmuunoo gebigiisuba marka agteeda soo maro calaacal iyo dawaq aad qaadaysid, ya adduunyo kalaad gelaysaaba. Waa arkay, laakiin weligii ma arag gabar Soomaaliyeed oo uraysa, weligii ma arag. Laakiin nin kankamaya oo aan 10 cisho meedhan oo sigaarku daraad cabiyey ku maanta cabay isugu tageen oo dhididkii dhididkii kale ugu tagay oo khankhamaya khankhamaya oo weliba maaragtay weliba indhaadaygii kaga dareen. Alla ya ilaahay wuxuu madidaysaan haddaan halkan salaado afaarihiina haddaan salaado halkan kusoo bandhig. Ya waxaan ka baqayaa hadda inaa ka yaacdaan baan ka baqayaa baraha bulshada iska kindaynaya. Ma dumarka daysaan adigu, dumarka faraha kala baxdaan iska daysaan. Isagoo caynkaasoo xaaladiisa caynkaa marayso oo qinqiman oo karkarsan oo isku shaaximay oo 5 cisho aan maydhan oo sigaarkii daraatole, jaadkii daraatole, dhididkii daraatole oo isugu wada yimi oo khamkhamsan gebigiisuba, ya ayuu dumarka saa isugu qaaday. Acuudu billaahi mina shaydaan rajim. Wallaahi billaahi tallaahi waxaad moodaysaa in cadaabihii ugu xumayd in lagu geeyo, lagu geliyo, jaf lagu siiyo, lagaa soo saaray bay moodaysaa. Noocaas miino. هذا شوية هذا بنتي خم خم لو كل يوم wax la ogolyayo laga raaliyahay maaha. Marka war waan idin salaamayaa dee. Haa, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay ragga inta wanaagsan anigu lama ma aflagaadaynayo. Inta ragga hagaagsan waa in hagaagsan, ragga inta nadiif tahay waa in nadiifa, ragga inta rijaalka ahi waa in rijaala, ragga inta taagan waa in taagan, ragga inta mataqaanaaye dee garanaysa dumar waxay gudaan waa garanaynaa. Umaba aflagaadeeyaan dumarka, meelahana uma yimaadaan, mana caayaan dumarka, ma fahantay? Because wuxuu ogyahay dee inuu nin rijaala yahay, wuu ogyahay inuu nin yacni wax guda inuu yahay wuu ogyahay. Laakiin kaan waxba gudin ee waxba tarin ee siirooga ah ee khamkhamka ah ee aan 10 cisho maydhan, laa xawla walaa quwata, kaasoo miidhan ba waxaan ku uri kabaha kaala baxaya, labada kabood bu kaala baxaya. Sad yaabaysa markase dadkii kodhan waa nin Soomaali. Maxaa nin Soomaali walaali kan nin Soomaali yuu ceebeyn? Noocaasoo midhan baa raggii Soomaaliyeed ceebiyey, wallaahi billahi tallah. Ya raggii Soomaaliyeed noocaasoo midhan, laakiin rag fiican baa jooga fara badan, wallaahi rijaalin baa jooga wallaahi. Ya waa qaar, haa, waa qaar aad iyo aad u fara badan oo nimanka Soomaalida marka la eego, marka saa loo eego, haddaan u badiyaba 70% ragga Soomaaliyeed waa rag aad iyo aad u cleana, nadiifa, maxay tahay naftooda yacni dee haa garanaya gabadha waxay guddo. Laakiin kuwa ma aragtay gambarka soo qaatay, caloosha waaweyn leh ee meelaha gabadhka la fadhiya, noocaas ayaa maanta aniga dhikariga usoo kiciyay. Runtaa idiin sheegayahay, noociina iminka halkan u mariyey, messagekooda u mariyey, waxba igama gelin. Ama qaata ama iska daayay, balaayo ina calool weynaatay. Horta marka horeysa Isu yimaada, caloosha isu keenaya, jidhka isla socda, adinkoo isla socda, dabeetana dumarka aflagaadeeyo. Why, brother? Adigii caloosha intaa ku dhar leegto, bidaarta intaa ku dhar leegto, gabgaaga u kala socdo, qaar horay qaar damba. Waa brother, why dadka u caayaysaa? Why hablaha Soomaalida u caayaysaa? Why edabdarrada intaa leeg? Because of adaa lagu diiday. Haddii lagu diiday, macnaheedu maaha inaad dadka ku qaraabato, dadka cayd, ina hablaha caydid maaha, ina hooyooyinka caydid maaha. Walaashaayo midho weyn hablaha Soomaaliya. Hablaha Soomaalida waa dahab. Hablaha Soomaalida waa habla qurqurux badan. Hablaha Soomaalida karti iyo sharaf iyo qurux ayay kaalinta kooda isu taagan. Ma fahamtay? So cay ma laha inaad meelaha TikTok tagto adoo calool balya leh, inaad meelaha kasoo wacwaqlaysid, brother, looma baahna. Xishood. Okay, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Muna, calaykum asalaam walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Aad baan kuu salaamay Muna walaalo, soo dhawow. Haray, aad baan kuu salaamaya. Fiid wanaagsan, fiid wanaagsan. Maxaa hayseen? Maxaa hayseen caawa? Maxaa hayseen? Ya love you guys, love you guys dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin jecelahay. Anigu fiid wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaad wada caafimaad qabtaan meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Waxaan u rajeynayaa inaa wada faraxsan tihiin, nolol fiican ku nooshihiin, caafimaad qabtaan. Intiina xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad siiyo, intiina caafimaadka qabta in Ilaahay u siyaadiyo, intiina faraxsan in Ilaahay farxadda u siyaadiyo, intiina yaraa mataqaanaa murugaysan Ilaahay murugada ka kor qaado, in Ilaahay Soomaali mideeyo, in Ilaahay Soomaali mid ka dhigo, in Ilaahay Soomaali qulubtooda meel isugu keeno, in Ilaahay tafaraaruqa maxay to inaga saaro, in Ilaahay cunsuriyadda inaga dhex saaro, in Ilaahay mataqaanaa wanaag dhexdeena dhigo, in Ilaahay iska fahansiiyo inaynu ummad Soomaaliyeed nahay, inaynu inagu is xigno, inaynu dad walaala nahay, inaynu dad shafiyo karaame la nahay, in Ilaahay dhulkeenna, in Ilaahay aynu cunsuriyadda inaga fogeeyo, in Ilaahay iskeen ogolsiiyo. Intaba dee horya walaalad baan sometimes waqti aad baan duceeyaa. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Markaa dee FIFA Soomaaliya, aan FIFA ummadda Soomaaliyeed, aan FIFA hablaha Soomaaliyeed, aan FIFA inamada Soomaaliyeed, aan Ilaahay waxaan idinka rajeynaya dhammaantiinba farxad iyo wanaag baan idinka rajeynayaa. Is ilaashada oo hablihiina ilaaliya, inamow xabad xabadda meelaha dee mataqaanaa kusoo qadhaadhootay ee expiredka ah ee doonaysa hablaha Soomaaliyeed qolofka inay meelaha kala baxday ku caytantana, dhammaantiinba dee waajibkiina ka guto oo maxaa taqaanaaye rag iska dhigo oo dee maxay tahay diirka kala baxa. Golden weyn hablaha Soomaaliyeed waa dahab. Dahabkiini haddii hortiina lagu cuno oo aad daawataan, runtii waa wax aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed in agtiina lagu cunina ilaaliya. Ka usoo xaydxaytay is yirahdo hablaha Soomaaliyeed hortiina ama ku cay ama ku cun yirahdana, dee adinka uba u joogo runtii anigu soo jawaabo maba ahaynba. Waa garanaysaan dee waxa ugu jawaabayseen, waa garanayseen. Marka dee intaas waa idinkaga tegaya, khayr fara badan baan idinka tegaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya ya. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba.